Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacaana wanaagsan, akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo caalamka guudkiisa aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishin qaranka Somaliland. Qodobada warka ugu door karoorna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen 23 arday oo dhammaystay jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa. Fadhigii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ayaa mudanayaasha golahaasi waxay u ballameen wax kabeddelka iyo kaabis lagu sameeyey xeerka xabsiyada dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka hadlay arrimo la xidhiidha diiwaangelinta, jawaabna ka bixiya hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ah iyo dowladda magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roorna. Haatan u diyaar garooba isagiyo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen 23 arday oo dhammaystay jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa noo faahfaahinaya waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasibadan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay laguna shaacinayo 23 arday u dhammaystay waxbarashada jaamacadda Abaarso Tech, kana qalinjabiyey saddex kuliyadood oo kale maaliyadda, xidhiirka caalamiga iyo injineerinka, ayaa bayaaminteeda lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, bada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, culimo awdiin, aqoon-yahano, maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi, ardayda sanadkan ka qalinjabisa jaamacaddaasi iyo waalidiintooda iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Doctor Axmed Xuseen Ciise, guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech, oo halkaasi ka hadlay ayaa si kooban uga warramay sooyaalka taariikheed ee jaamacaddaasi.
Jaamacadda Abaarso Tech waa jaamacad, sida loo sheegaba, maanta 23 arday baanu graduate garaynaa. Sababtuna waxa weeye, waxaa annaga naga go'an inaannu tayada ardayda aanu soo saarayno hubinno. 23-ka arday ee maanta graduate garoobaya waxaa ku jira arday durbo bilowday business ay iyagu leeyihiin bilaabay. Marka jaamacaddan Abaarso Tech waxa weeye jaamacad ay ka go'an tahay in ay tayada ardayda sare u qaado.
Xildhibaan Maxamuud Cumar Xaashi, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Siiro iyo Doktor Bilaal Philips oo iyaguna la hadlay ardayda qalinjabisay ayaa si isku mida uga warramay muhiimadda ay leedahay in daa'yartu ay noqdaan qaar aqoon leh si ay dalkooda iyo dadkoodaba ay u anfacaan, islamarkaana kula dardaarmay in aqoonta ay barteen ay ugu shaqeeyaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda u soo jeediyey in waxbarashada ay sii wadaan, islamarkaana ay ku dadaalaan aqoonta inta uga dhiman. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo maaliyadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan tahniyadaynayaa ardada graduate garowday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mustaqbal khayr qaba idin siiyo. Tacliintu halkaa kuma dhammaato. Intayada badanuu soo sheegay jaamacada kasii sarreeyaanu gallay markaanu digriigii hore qaadannay. Halkaa ha ku joojinina, dadaala. Maanta nasiib waxaa ku leedihiin idinku halkaa fadhiya inaad geli kartaan oo online iyo jaamacada dabadda wax ka qaadan kartaan idinku halkaas ka fadhiya.
Mar kale waxaan leeyahay dhallinyarta qalinjabisay, aad iyo aad baad u nasiib badantihiina. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii dadkooda, dalkooda, diintooda, waalidiintooda, naftooda, ubadkooda, ooryahooda kuwii anfacay Ilahay idinka dhigo.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay. Waxaan u hambeliyey ardayda qalinjabisay.
Ubaxeennan ama dhalinteennan soo koraysa ee kooban ee maanta qalinjabinaysa inaan farxaddooda aynu kala qaybno dhammaanteen farxad bay noo tahay. Marka koowaad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii guddoomiyaha iyo inta macallimiinta kaalisa ee soo saartay ardaydan tirada yare ee kooban ee tayada leh. Waxaa kaloo u hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabisay, iyagana aad baan waxaan hambalyaa leeyahay, hambalyo, hambalya baan leeyahay, guul iyo guul, mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa waalidiinta ku soo tabacday muddada dheer. Runtii sidaa la wada soconno, Somaliland waxay u baahan tahay hadda saa waan qaadanaynaa.
Uu sheegay guddoomiyaha jaamacaddu, tayeyn baanu u baahannahay. Kolka hore waay inaynu jaamacadaha bilowno, wax walbo aynu bilownayba dalka itaalkiisa ubu ahaa. Dalkiisa mar hadduu maanta kor u sii socdo, inaan wax walba tayayno oo tacliinta ugu horrayso waa qorshaha dowladdeeda. Waxaana looga baahan yahay nin kastoo muwaadina oo ama jaamacad furtay ama iskuul kala furtay, ku hooseeya, ku dhexeeya, ku sare doona ahaado, inuu xil iska saaro in wakhtigii tayada aynu u gudubno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa gebagabadii munaasabadaasi guddoonsiiyey shahaadooyinkii 23-kan arday ee sanadkan ka baxay.
Fadhigii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ayaa mudanayaasha golahaasi waxay u ballameen wax kabeddelka iyo kaabis lagu sameeyey xeerka xabsiyada dalka, iyagoo golahuna uu galay muddo fasaxa. Xasan Faarax Qamaan ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland uu shir guddoomiye guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay inuu goluhu galay fasax toddobaada, islamarkaana uu goluhu wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyey xeerka xabsiyada dalka. Fadhiga maanta ee golaha guurtida oo fadhiyeen mudanayaasha islamarkaana uu buuxay kooramku ayaa wuxu uu guddoomiye Saleebaan tibaaxay sida loogu baahan yahay in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka xabsiyada, oo uu tilmaamay inuu muhiimad u leeyahay dalka. Guddoomiye Saleebaan ayaa sidoo kale wuxuu golaha u sheegay inuu galay goluhu fasax muddo toddobaada, kadibna ay soo noqdaan bacda iidka oo la gudagalo wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka xabsiyada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka hadlay arrimo la xidhiidha diiwaangelinta, jawaabna ka bixiya hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ah iyo dowladda magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu sidaasi ka sheegay gebagabada kulan si isdaba joog ah muddo ugu socday madaxda wasaaradda, kaasi oo lagu falanqaynayay waxyaabaha ka qabsoomay horumarinta adeega wasaaraddu qaranka u hayso, waxyaabaha ka qabyada ah iyo qorshayaasha kor loogu qaadi karo adeegaasi mustaqbalka dhow. Arrimahaasi la xidhiidha howlaha wasaaradda iyo dardaarankii uu u jeediyey madaxda qeybaha kala duwan wasiirku marka laga yimaado, waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse uu ka hadlay hawsha qaran ee wakhti xaadirkan dalku galay ee diiwaangelinta madaniga ah iyo doorka saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawliga ah labadaba.
Waa ogtihiin dalkeennu waxa uu ka socota hawl culus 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 oo muhiimad ballaadhan inoole. Hawshaasi waa diiwaangelinta muwaadinka. Diiwaangelinta muwaadinku marka aada aqoon ahaan, maadaama aada suxufi baa tahay, inaad fahamsanaato ay tahay waxaa qiimaha dalka ay ugu fadhido iyo muhiimadda ay leedahay iyo muhiimadda ay wada muwaadinka u leedahay. Marka aada fahamsan tahay, waad dareemi doontaa baahida ay ummaddu u qabto inaad gacan ka geysato. Waad dareemaysaa baahida ay ummaddu u qabto inaad ku wacyigeliso adigoon wax ku doonaynin ee ka qayb qaadanaya dhismaha waddankaaga iyo xaqa waddanku kugu leeyahay, xaqa ay mas-uuliyadda aada ummadda u sida ee saxufinimadu kugu leedahay, oo ah inaad dadka u gaadhsiiso wixii dan u ah shacbiga, wixii dan u ah dadka, wixii dan u ah nolosha bini aadmiga Somaliland. Waxaan ka xumahay, marmar way dhacdaa qaar aan aada u fikirin ama ilduufay ama khaladku ka dhaco oo iyagu aada arkaysa inay dacaadeynayaan diiwaangelinta madaniga. Xaashaa kalla, wax la dacaadeeyo maaha, uma qalanto muwaadinkaaga oo la rajistar garaynayo oo kaarhkii muwaadinnimada qaadanaya. Haddaanad ahayn qof Somalilanda tashuush kaga jiro, wax la dacaadeeye maaha, waa wax lagu faano, waa wax la dhiirigeliyo, waa wax gacan laga geysto. Suxufiga dowladda u shaqeeya iyo suxufiga madaxa bannaan baa waxaan ugu yeedhayaa, tani ma aha tii aynu ku qayb qaybsanayn.
Tani waa tii aynu ku midaysnayn, waana Somaliland dhismaheeda.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cukuse waxa uu geesta kale jawaab ka bixiyey weedhaha faragelinta cuskan ee xiliyadan dambe Somaliland kaga imanayay dhinaca maamulka Muqdisho, isagoo sharax ka siiyey taariikhda dhabta ah ee jiritaanka qaranka Somaliland ku qotomo.
Soomaaliya waxaan maqlaynay iyadoo la leeyahay madaxweynahooda Xasan Sheekh wuxuu yidhi Somaliland waanu heshiinay. Somaliland waa qaran madax bannaan, 1991kii dib ula soo noqday qarannimadiisii 26kii Juun 1960kii uu ka qaatay mustacmaradda Ingiriiska. Ayuu dib wuxuu ula soo noqday markii uu Soomaali kalgacal kula midoobay, markii Somaliland ay dheef iyo dhib mooyaane dheef ka weyday, markii ay dhaqan wanaagsan ka weyday, markii ay Somaliland wixii ay midnimada u gashay ka weyday. Waxaa dhacday inay dadka Somaliland go'aansadeen inay 1991kii madax banaanidooda la soo noqdaan. Taasi waa abada. Laakiin inaan waddamada jaarkaa nabad kula noolaano waxay ka mid tahay mabaadiidayada, Soomaaliyana waa ka mid. Wadahadalla inoo socday, wadahadallada inoo socdayna ujeeddadoodu waxay ahayd oo keliya in wixii inaga dhexayn jiray aynu ku kala baxno oo aynu noqonno laba wadan oo Soomaali wadaaga, jaara oo derisa, laba dowladood oo is-ixtiraamo kala ah, oo sida Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, Geeska Afrika ku wada nool. Ujeeddadanu u soconay waa intaas. Heshiisna ma dhicin ilaa iminka. Inta ka horeysa Soomaaliya madaxdeeda waxaanu aan is-ixtiraamno, nabadda wada ilaashanno, danaha aynu wadaagna ee ah inay mandaqadu nabad ku noolaato aynu qoloba dhinaceeda ha ka ilaaliso, gudo kalena ha ka sheekaynina, iyadoo gudihii dalkiinu ay mushkiladii idiin taallo oo aa u baahan tihiin culays in idinku filan waa xambaarsantihiine inay iska rogtaan. Annaguna waa idinku ducaynaynaa Ilaahay idinka gargaaro, annagana hana xaasidina ee noo qira inaanu nahay dal iyo dad shaqaystay iyo jamhuuriyad jirta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu sidoo kale ka hadlay weedhaha deelqaafka ah ee siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ku kacaan.
Madaxda Somaliland ee muwaadiniinta ah waxaan ku bogaadinayaa kooda maanta xil haya iyo ka aan xil hayninba. Waxay lahaayeen isu tanaasul, waxay lahaayeen wadahadal, waxay lahaayeen dhaqan laysku ixtiraamo xilka, waxay lahaayeen wax ka weyn oo aynu wada ilaashanno oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmahan rag waaweyn ayaa hadallo deelqaafka ka dhacaya, hadallo aan u qalmin da'dooda ayaa ka dhacaya. Maxamed Xaashi wuxuu ka mid ahaa, laba goor buu noqday wasiirka maaliyadda noloshiisa. Labada goor mari waxay ahayd SNM, waxaa xilkaa u dhiibay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markii labaadna imakay ahayd, waxaa xilkaa u dhiibay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay baan ku dhaartay, ixtiraam buu ku leeyahay. Markaad intaasoo kaliya joogto ixtiraam buu ku leeyahay. Marka ay isku da' yihiin ixtiraam buu ku leeyahay. Markuu wasiir shalay u ahaa ixtiraam buu ku leeyahay. Markuu muwaadin soo halgamay Maxamed Xaashi yahayna madaxweynaha dalku ixtiraam buu ku leeyahay. Markuu muwaadin caadiya yahayna madaxweynaha dalku ixtiraam buu ku leeyahay. Hadalkaasina hadalkiisi ma ahayn, waanan ka xunnahay. Inta kalena ummadda waxaan kala dardaarmaynaa, waxaase wax lagu sheekaysta maaha. Madaxweynaheennu Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, Ilaahay caafimaadkiisana ha raajiyo. Innagana wakti badanoo noloshiisaana wuu inoo soo huray, welina maanta wuu inoo hurayaa oo waa kaa halkaa fadhiya ee inoo shaqaynaya. Xagxagashada intaa leeg madaxweynaha ajar u kordhayo ifka ah iyo mid aakhiraba way leedahay.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle ayaa daah furay mashruuc biyo ballaadhin oo laga hirgelinayo magaalada Burco. Wariyahayaga Cabdistaar Sabri ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle ayaa maanta daahfuray Mashruuca loogu magacdaray fidinta biyaha degmada Burco ee gobolka Togdheer. Mashruucan ayaa waxa uu wasiirku maanta kaga dhawaaqay xaflad ballaaran oo lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco.
Waxaan u malaynayaa hadal badani meesha ma yaallo. Waxaynu isugu nimi inaynu daha furanno mashruucan biyo ballaarinta Burco oo aan ahayn markii u horraysay. Saad ula socotaan, bishii horena waan idin mashruucan qayb ka mida ayaynu daha furannay. Maantana waxaanu daha furanaynaa mashruucan oo ka mid ah mashaariicda biyo ballaarinta ee wasaaradda khayraadka biyuhu ay ku howlan tahay.
Madaxa barnaamijkan u qaabilsan sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, Maxamed Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan.
Mashruuc ayagu wuxuu wax ka qabanayaa mashruucan ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda biyaha iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund. Meelu waxa ka qabanaya waxaa ka mid ah magaalada Berbera oo biyaheeda uu fidin doono sida tan oo kale, magaalada Burco oo iyana biyaheeda la fadin doono. Waxaan wax ka qaban doonaa in la daraaseeyo biyaha hoos dhulka hoostiisa ku jira magaalada Laascaanood, riigagna laga qodo, ilaa tiro 3 riig ayaan qodi doonaa insha Allah. Magaalada Hadaaftimo oo gobolka Sanaaga oo riig leh, oo riiggaas uu 3 kilomitir ka fogaya magaalada biyahan ku soo xidhanaa, taangiyaan u samaynaynaa, magaaladana distribution systemkii baan u samaynaa insha Allah. Waxa wax ka qaban doonaa magaalada deegaanka Gorgoray oo u dhow degmada Boon ee gobolka Awdal.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad ayaa iyaguna ballan qaaday inay waajibaadkooda rasmiga ka gudan doonaan meelmarinta fidinta biyaha Burco.
Security-gooda iyo dhulka la marinayo mas-uuliyaddeeda annaga.
Daasi badidoodu waa pilot projects oo aynu ku dadaalo oo aynu tuur iyo tarbiicaba isku yeela sidaynu u fulin lahayn ayaa laynooga baahan yahay.
Munaasibadan lagu dahfurayey fidinta biyaha Burco ayaa iyaguna waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha, maariya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco, cuqaal uu ka mid yahay Caaqil Baashi, Abwaan Hurre, Sheekh Cabdilaahi Baashe, Maxamed Diiriye Xayd iyo Jawaahir oo ka socotay hay-adda Candlelight. Waxaa iyaguna goobjoog munaasibadan ka ahaa ururka haweenka qaranka ee Now. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka kale dalka gudihiisa aan idinku haynana waxaa ka mid:
Xukuumadda Somaliland waxay maanta si rasmi ugu dhawaaqday inay joojisay baasaboorkii hore ee Somaliland, iyadoo sheegtay in baasaboorka cusub ee e baasaboortka Somaliland maanta laga bilaabo oo la qaadan doono. Sidaasi waxaa sheegay taliska guud ee ciidamada socdaalka Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta. Taliyaha guud ee ciidamada laanta socdaalka Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Cali Yuusuf Cambaro, iyo taliya ku-xigeenka ciidankaasi iyo saraakiisha waxay sheegeen in baasaboorka cusub ee Somaliland iyo baasabort oo ah baasaboort taya leh oo la jaan qaadaya kuwa caalamka si rasmiya maanta loo bilaabay. Iyagoo gacanta ku haya baasaboorka cusub iyo qaababka uu samaysan yahay ayaa Muse Cambaro waxauu ku bilaabayaa.
Inaanu dadweynaha reer Somaliland ka dhaadhicinno in baasaboorkii hore ee gacanta lagu qori jiray ay la joojiyey oo maanta ay ugu dambayso, shalay ugu dambeysay, maantana aanu bixinayno baasaboorkii cusbaa ee e baasaboorka electronic ah, baasaboorkaasoo shuruudihiisu aad iyo aad uga adag yihiin kii hore, laguna fadhiisiiyey inaan muwaadin reer Somaliland inaanu qaadanin, shuruudaha dembi la-aanta iyo shuruudo aada uga sii adagba la gaadhsiiyey. Inaan u sheego saddex nooc oo baasaboorro ah oo electronic ah ay kala yihiin: diplomatic passport oo ay qaadanayaan heerka diblomaasiyiinta Somalilandka ugu sarreysa, waxaa ku xiga service oo nin shaqa u baxaya uu qaadan doono, iyo baasaboorka ordinary-ga ee caadiga ah. Ordinary-ga caadiga ah waxaa qaadan karta muwaadin kasta oo Somaliland ah. Waxaanu kaloo kusoo kordhinay inaynu qaadano buugga badmaaxa ama seaman book oo international ah oo ninka badda fuuliya reer Somaliland macluumaadkiisa ku dhanyahay. Baasaboorkii hore ninkii doonaya in maanta loo bedelo, beri loo bedelo, wuu la iman karaa, laakiin cusboonasiin dambe maanta ugu eeg. Ninkii maanta shalay naga qaata amba daroor naga qaatana saddexdiisa sane intuu dhammaysanayo wuu haysan karaa. Hase yeeshee waxaa jira warar badan oo sheegaya in bisha December 15-keeda 2014-ka ugu dambeyn doonto ICAO standard.
Baasaboor aan mashiinku akhriyi karin inaan lagu safrin sida dalalka ay jaarka aynu nahay.
Madaxa u qaabilsan baasaboortka laanta socdaalka Somaliland Xasan ayaa isna waxa uu faahfaahin ka bixiyey shuruudaha laga rabo qofka qaadanaya baasaboorka cusub ee Somaliland e basaboort, isagoo soo bandhigay shuruudo adag oo muujinaya sida loogu baahan yahay in baasaboorka cusub ee Somaliland ula jaan qaado kuwa dalalka jaarka iyo kuwa caalamka, qaabkay u shaqeeyaan iyo baasaboorka adduunyadu. Isagoo faahfaahin ka bixinaya madaxa baasaboorka laanta socdaalka Somaliland waxa uu yidhi:
Baasaboorkan horta ordinaryga oo ah ka ugu badan ee dadweynuhu qaadan doonaan, waxaa loogu talagalay dadka marka ugu horreysa inuu keeno codsi uu ku codsanayo baasaboor ah oo tigidh leh, warqadda dhalashada dowladda hoose bixiso, identity card ama aqoonsiga muwaadinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, warqad caddayn dembi la'aan oo aad ka soo qaadanayso xeeraalinta qaranka, warqad caddayn dembi la'aan ood ka soo qaadanayso qaybta baarista dembiyada CID. Haddii muwaadinku ka soo qaato warqadda ogolaanshaha baasaboorka, wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga doonayaa mar walba shuruudaha kor ku xusan muwaadiniinta Somaliland: warqadda dembila'aanta xeeraalinta, warqadda dembila'aanta CID da. Waxaa soo approve garaynaya oo soo ogolaanaya baasaboorka in la bixiyo wasiirka arrimaha gudaha.
Taliye-ku-xigeenka ciidamada laanta socdaalka Somaliland Sablaale isna waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabka Somaliland ay si weyn u qaataan baasaboorka cusub oo laga shaqeeyo tayadiisa iyo sidii uula jaan qaadi lahaa dunida casriga ah.
Mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda uu dhaqaalaha dalka u leeyahay nidaamka qaadashada baananka Islaamku. Xasan Faarax Qamaan ayaa warkaasi noo haya.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay bulshada u leeyahay baananka islaamka iyo dhaqaalaha dalka. Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay baananka islaamka u leeyihiin dhaqaalaha Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in waddanku uu yeesho baanan maalgeliya. Xildhibaanka oo ka hadlaya muhiimadda ay baananku leeyihiin waxa uu yidhi:
Waa lagama maarmaan in aan baan la'aan dhaqaale kobcaynin, dadkuna shaqo helaynin, warshadana aan la maalgelinaynin. Private sectorka qaybtan loo yaqaano public iyo private sector baa kala jira. Public sectorku waa intan dowladdu ay dar yeesho ee budgetka yar ay ku maaragtay ku ugu shaqayso ummadda, ugu shaqayso ee danta guud, xagga amniga iyo caafimaadka iyo tacliinta iyo waddooyinka. Intaa yar ee ay budgetkaa ku kharash garayso waa public sector iyo wixii la halma ah. Halka ummadi ka kacdaa waxa weeye private sectorka, waa ganacsatada xor, waa qaybta ganacsatada xorta ah weeye, halka 90% dadka qaadatay ee shaqo gelisa, halka warshadaha samaysa, warshadaho maxay ah nooc walba leh.
Xildhibaan Xuseen Yuusuf Ismaaciil isagoo hadalka sii wata waxa uu sheegay in dalkani u baahan yahay in laga maalgeliyo xoolaha, beeraha iyo macdanta, taana ay muhiimadda koowaad la siiyo sidii waddanka ay u iman lahaayeen baanan islaama oo maalgeliya qaybaha uu sheegay. Xildhibaanka oo sidaasi wuxuu ku sheegay waraysi gaara uu siiyey telefishinka qaranka Somaliland.
Ganacsiga gaarka loo leeyahay weeye. Halkaa haddii waa inay siyaasadda dowladda noqotay in halkaa la kobciyo, waa in dadkuna isu tagaa, kambaniyaal sameeyaa, waa in shaqo loo abuuraa, waa in shaqo loo abuuraa. Waxaan jaamicaadka ka soo baxaya habeen walba kumaakum ka soo baxaya iyo waxaan badda isku daadinaya iyo dadkan imika la leeyahay waa loo taag waayay, 70% ama 80% waa dhalinyaro caynkiinana weeye.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa ka hadlay mashruuca seeraynta wasaaradda deegaanku ay ka wado degmada Lafaruug. Waryahayga Cali Maxamed ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Maxamed Faarax Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay mashruuca seeraynta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ka wado tuulada Lafaruug ee gobolkaasi Saaxil. Waxaana uu sheegay in mashruucaasi dowladda Somaliland doonayso inay u xidho una seerayso dadka reer guuraaga ah si xoolahoogu xilliga jiilaalka ay ugu baxsadaan.
Halkan ay dadku ka hadlayaan ayaahaba waxaa ka mid ahayd seerayaashaas ka mid ahay, waana seeraha Lafaruug ku yaalla ee la yidhahdo Warka. Seerahaas wuxuu ka mid yahay lix seere oo qaybta hore laga qabanayo dadka reer guuraaga amba xoola dhaqatada ah loogu danaynayo, aan cid gaarina aanay lahayn, cid gaarana aan la siin. TV-ga amba kebalka ha ahaado amba ha ahaado ka qarankee, waxaan ka maqlayay dad badan oo is abaabulay oo le Cid baa la siiyey iyo cid baa laga iibiyey iyo kale wax allaaliya wax ka jira ma jiraa. Seeraha ummadaa leh. Haddaan nahay anagu wasaaradda deegaankana dhul ma iibina, dhulka dadkaan ka soo dhicinaa, ummaddaan u soo dhicinaa. Haddaan anagu wasaaradda nahay intaan dhul iibino cid ma siino, laakiin dadka reer guuraaga iyo dadka xoola dhaqatada ah ayaa u soo dhicinaa dhulka laga boobo ee dadka hantiilayaasha ah ama maalqabeenka ah ama dadka dhulka oota ee xooga ku ootay damcaan inta kale dadka ka ootaan ayaanu ka soo dhicinaa. Anagu dhul cidna ma siino, cidna ka seerahaasina wuxuu ka mid yahay seerayaasha wasaaraddu ay leedahay, waxaana loo xidhayaa dadka reer guuraaga ah.
Waxaa kale uu Maxamed Faarax Xirsi ugu baaqay dadka degan dhulka danta guud ee dowladda Somaliland leedahay ee loogu talagalay seerayaasha, islamarkaana waxa uu sheegay inay uga guuraan sida ugu dhaqsaha badan leh si mashaariic kala duwan halkaasi dowladdu uga fuliso.
Waxaa kaloo jirta seerayaashii qaranku lahaa qaar badan oo ka mid a uu ka mid yahay ka udhexeeya Awbarkhadle iyo Halleya inay dad iska qaateen oo ay qaybsadeen. Waan soo maray, maagii wuu leeyahay, uu ka muuqda calaamadii seerihii markay dowladdu lahayd, dhismayaashii raadkooda wuu ka sii muuqdaa, balligii laga cabi jiray ee lahayd iyo wasaaradda deegaanku sidii buu uga muuqdaa. Arrintaa lafteeda dadka dhulkaa degan in aanay ku nagaan ay ka diyaar garoobaan, iyadoo wasaaraddu kuwa wax ka qabanayso uu ku jiri doono fayska labaad haddii la yidhahdo.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa ka hadlay xaaladda wakhtigan ee gobolkaasi, sida uu warkan ugu soo diray wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo maanta u waramayay TV-ga qaranka Somaliland ayaa maanta ka hadlay guud ahaanba howlihii ugu dambeeyay magaalada Gabiley ka jiray. Barasaabka gobolka Gabiley oo sidoo kalena hadallo ka soo yeeray xisbiga UCID si adag uga jawaabay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrinta dhalinyaradii loo xidhxidhay mudaharaadka, runtii isla subaxii ku xigtayba, iyadoo ay wafdigii ugu horreeyay wasiiradii ay joogaan baanu sii daynay. Kuwaas waxaan kuwii dee dhagaxa tuurayey ee qaylinayey ee magaalada dhex marayey ee maaragta caleysnaa bay ahaayeen. Kuwa waanu sii daynay, cidi kama xidhna iyaga. Isla maalintii baanu la hadalnay, waanu u khudbadaynay annaga iyo wasiiradu. Waxaan u sheegnay dalkan inay iyagu leeyihiin, inay ubixii dalkan yihiin, marka inay mustaqbalkii dalkanna ilaashadaan, iyagana sharaftooda ilaaliyaan. Waayo britol markay soo baxaan ay madaxda noqdas yidhahdaan, kiis daba taagan buu noqon doonaa marka la yidhaahdo dee berigii baa loo xidhay. Waxaa jira gaadiidkii jaadka siday in wax la boobay, dad baa jira meheradoodii iyo gaadiidkoodii wax la yeelay. Dadkaasoo dhan waxba kamaana soo qaadin maadaama dad reer Somaliland yihiin oo dhibku weynu wada gaadhay dhammaantayo. Laakiin dowlad ahaan waxa weye dadkii aynu fiisaha siinay ee dalkeenu ku soo galay fiisaha ay tahay mas'uuliyaddooda inaanu ilaalino hantidooda iyo naftoodaba. Dad ka mid ah oo Itoobiyana oo maaragtay ayaa la bilaqaystay oo laabtoobyo, dharka ay siteen, shadadahoodii, moobiladii iyo baasabooradiiba laga qaaday. Runtii kuwaasaanu markaa annagu aanu ka daba tagnay. Waxaanu farahooda ku soo helnay ilaa sideed dhalinyara baa la soo qabtay. Sideeddaa dhalinyara oo wada arday ah, runtii aadaan uga xumahay inay arday noqdeen, ayaa lagu soo helay laabtoobyadii iyo inay iyagu ka dambeeyeen dhicii loo geystay Itoobiyaanka oo iyagu qiraal ka ahaayeen. Iyagana maanta ma dhowey tole iminka mar haddii alaabtii intii badneyd gacanta lagu soo dhigay qoladii Etoobiya, waxaan isla garanay baasaboorka in anagu waraaq u qoro aanu dowladooda ugu sheegayno in baasaboorkaasi ka maqan yahay oo laga dhacay, laakiin qalabkoodii kalena aanu helnay. Iyaguna waxay qoreen warqaday ku caddaynayaan in wixii ka maqnaa oo dhan ay heleen baasaboorka marka laga tago. Marka heshiiskaa wada gaarnay annagii dhalinyaradii.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka.
Wararka kale dalka gudihiisa aan idinku haynana waxaa ka mid ah
Kulan aqooneedka saddexdii biloodba mar la qabto ay soo diyaariso waaxda hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka oo lagu qiimeeyo xaaladaha caafimaad ee la soo darsa hooyada iyo ilmaha, loona qabtay daneeyayaasha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo howlwadeennada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo qaranka Somaliland mas'uul uga ah siyaasadda horumarinta caafimaadka, Doctor Cismaan Xuseen Warsame oo furay kulankaas ayaa iftiimiyey ahmiyadda madashani ugu fadhido horumarinta iyo ballaadhinta adeegyada caafimaad ee hooyada iyo ilmaha oo ah halka ay bulshadu ka soo bilaamato.
Runtii shirkan oo ah 3 biloodle oo ah quarterly coordination meeting ama isku dubaridkii arrimaha reproductive healthka ee wasaaradda caafimaadku ay hormood ka tahay. Saad la socotaan, waxaa hadafkiisu waxa weeye wuxuu yahay hadafka Somaliland in la badbaadiyo hooyooyinka iyo dhallaanka, in uurku uu noqdo uur safe ah oo dabeedna dhalitaanka hooyaduna ay noqoto mid iyaduna la badbaadiyo, in carruurta 5 jirka ka yar iyaguna la badbaadiyo, iyo dhammaan in la helo qoys iyo family runtii caafimaad qaba oo nabad qaba. Waxaa markaa hadafka guud yahay in la badbaadiyo, la yareeyo Dhimashada hooyooyinka ku dhimanaya uurka ay qaadayaan, si marka aynu helno runtii qorshe aynu ku hagno qarankeena sidii aynu meel uga soo wajeesan lahayn.
Doctor Khadre Ibraahim Maxamed, madaxa waaxda hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka, oo ah waaxda soo agaasintay kulankan muddada 2da cishaa socon doona, ayaa dul istaagtay guulaha laga gaadhay horumarinta iyo la socodka xaaladaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanku ay la kulmaan, islamarkaana waxa ay iftiimisay maxsuulka dhaxalgalka ee ka soo baxa kulamada noocan ah oo lagu horumariyo adeega caafimaad ee u baahan yihiin hooyada iyo ilmuhu. Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil iyo Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaar ka mid ah hiliblayaasha caasimadda Hargeysa waxa uu furay tababar ku saabsan fayadhowrka.
Tobabarkan ayaa socday muddo oo ay ka soo qayb galeen ganacsatada suuqa hilibka ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyagoo kaashanaya ururka Nafaqo oo dadaal badan ugu jira sidii loo daryeeli lahaa hilibka xoolaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Jaamac Maxamed Odawa, ayaa ka warramay siday xukuumaddu diyaarka ugu tahay daryeelidda xoolaha iyo hilibka, wuxuuna sheegay inay xukuumaddu ay muhiimadda koowaad siisay xoolaha, oo uu sheegay inay xooluhu lafdhabar u yihiin qarankan. Wuxuuna kasoo qaybgalayaasha tobabarkan ku baranayay fayadhowrka hilibka xoolaha ee ku socday suuqa Waaheen kula dardaarmay inay kor u qaadaan fayadhowrka hilibka, wuxuuna kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay aqoontii ay barteen ku dabaqaan shaqada ay u hayaan ummadda, wuxuuna sheegay inay uga faa'iideeyaan qaybaha kale ee bulshada. Agaasimaha guud oo madashaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bulshadeennuna u baahan tahay in lagu quudiyo wax caafimaad qaba, cunto caafimaad qabta, hilib caafimaad qaba. Dhammaysigaa dhammaysateen iyo sabirka u yeelateen inaad tababarkan qaadataan waa ku mahadsantihiin. Waxaanan jeclahay wasaaradduna xil badan bay iska saartay in barnaamijyada caynkan oo kale ah iyo trainingadan iyo tababaradan la ballaadhiyo oo ay sanadka oo dhan socdaan. Waxaan filayaa xirfadaha halkan ka faa'iidaysateen iyo wixii khubaradu ay idiin sheegtay iyo wax practically ka socda oo isticmaashaanba in aada u kala faa'iidaysateen. Waxaanan rajaynayaa in aad wixii halkan aad ka barateen dhexdiinna aad ka kala qaadateen iyo dadka khubaradeedii la joogaay wax idin barayayba aad ka qaadateen inaad dib ula noqotaan oo ah practically aa ugu dhaqantaan meelihii aad ka shaqaynayseen.
Wararka kale dalka gudihiisa naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Hay-adda Relief International oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ay soo qaban qaabisay waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabaha u qabsoomay muddooyinkan ee la xidhiidha dhinaca adeegyada ay hay-ad ahaan u xilsaaran yihiin, arrimahaasi oo ay diiradda ku saaraan sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen wacyiga bulshada ee la xidhiidha arrimaha caafimaadka, khaasatanna cudurrada u kala gudba dadka iyo xoolaha, kuwaasi oo ay deegaano badan oo dalka ka mid ah ka hirgeliyeen sidii ay dadka uga wacyigelin lahaayeen. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee dowladda ee ay ka midka yihiin wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo weliba ururada kale ee maxalliga ah wakiilo ka socday. Ciise Nuur oo isagu ah madaxa hay-addaasi ee Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Laakiin shirkani aynu isugu nimi oo maanta socon doona waxa weeyaan shir loogu talagalay in lagaga wada tashado mashruuc aanu ka shaqeyno oo la yidhaahdo Livestock for Life, oo ka shaqeeya xanuunada dadka iyo xoolaha isaga gudba. Runtii intiina halkan fadhida projectka cusub maaha, laakiinse waxa weeyaan waa project in badan aynu soo wada wadnay hawshiisa. Iminka waxaa dhammaanaya phasekiisii saddexaad ama wejigiisii saddexaad ayaa iminka dhammaanaya. Sabta laashigeed ayaa loogu baahday intaan phaseka kala bilaabmin in laga tala bixiyo oo la isugu yeedho dadkii ay khusaynaysay. Marka waxaan filayaa in aynu talo ka dhiiban doono xaggu ka qalloocan yahay iyo xaggu ka toosan yahay iyo wixii la doonaya in lagu daro iyo wixii la doonaya in laga jaro intaba.
Geesta kale, Maxamed Cabdilaahi oo isaguna ah madaxa hay-adda ee xafiiskeeda magaalada Nairobi ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qabsoomay iyo ku talagalkooda dhinaca qorshaha ee mustaqbalka dhow.
Howlgallo qaliinka dhinaca indhaha ayaa laga fuliyey deegaanka Baki ee gobolka Awdal. Wariyahayaga Amran Xasan Caafi ayaa warkaasi noo faahfaahinaysa.
Deegaanka Baki ee degmada Fadhixun ayaa waxaa howlgal baadhitaan iyo jeexitaan indhaha ka fuliyey Doctor Cabdi Obsiye. Dadweynaha ku nool deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey howlgalkaasi. Howlgalkan oo 80% tabarucaad ahayd, waxaa halkaasi indhaha loogu jeexay 21 qof oo aragtidoodu liidatay. Dadkii baadhitaanka iyo qalliinada loo sameeyo oo iyaguna u mahad celiyey Doctor Cabdi Cilmi Obsiye ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta Obsiyo noo yimid, horta aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka indhaha u qalay oo dadkii shaydihii ee wada lixaad la'aan indhaha u qalay. Laakiin doctorada reer Boorama aba kuwa dalka u dhashay waxaan ugu baaqaynaa, walaal, inay indhaha iska qaadin oo dadka walaalahooda ee dhibaataysan ee tuulooyinka caafimaadka naga caawiyaan. Walaalahay, waxaan ugu codanaynaa inamada bilaa camalka ee doctorada ee Boorama fadhiya inay annagana indhaha nagu hayaan oo inaga caawiyaan xagga caafimaad.
Inoo yimid digtoor ina caawinaya oo digtoor la yidhaahdo Obsiye. Wuxuu noo qalayaa dadkii indhaha xanuunayey, kuwii ay bukeen, kuwii qalista u baahnaa. Waa caawin, waa gargaar. Dee waxa weeyaan si sharaf leh waxaan annaguna markaa Ilaahay uga baryaynaa isna inuu Ilaahay wanaajiyo.
Maanta waxaan joognaa magaalada Fadhixun, waan sida soo gaadhnay. Dadweynaha waxaa lasii ogeysiinaya muddo hal bil ah in lasii diyaargaroobaan. Qalliin waxaanu sameynaa baaritaan iyo qalliin samafal ah. 80% waa samafal weeye. Waxaanu qalliin soo sameynay Xariirad, Seylac, Garbadadar. Maanta Johnson iyagaa iskale. Marka inay ka faa'iidaysteen baan ugu talagalnay. Wayna soo diyaargaroobeen, aad bay u mahadsan yihiin. Guddiga maxaa caafimaadka wayna soo dhaweeyeen iyo guddoomiyuhu wayna soo dhaweeyeen. Tabarucan anagu maan sameynayna, hay'adna soo dirtay ma jirto. Dadka iyagu maanu gargaaraynaa ay iman kari waayey maxaa magaalooyinka waaweyn ee caafimaadka ka socda. In caafimaadka la ballaarinayaan ugu talagalnay, dhakhaatiirtoo dhanna inay tuulooyinka u soo baxaan oo dadku dadweynaha u shaqeeyaan baan ku tala jiraa.
Doctor Cabdi Obsiye waxa uu jeexitaan indhaha hore ugu soo fuliyey magaalada Boorama, Xariirad, Garbadadar iyo Saylac. Bilaha soo socdana waxa uu ku tala jiraa inuu howlgallo ka fuliyo deegaanada Lughaya iyo Geerisa. Amran Caafi, TV-ga Qaranka.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid a.
Maayirka degmada Burco iyo xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjabinayeen 85 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ka qalinjabiyey machadka barashada culumta sharciga ee Imaamu Shaafici ee magaalada Burco. Machadkan Imaamu Shaafici ee magaalada Burco ay ka soo baxaan arday u carbisan shareecada Islaamka ayaa waxaa ka dhiga macallimiin aqoon-yahana. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyay ardaydan ka qalin jabisay, waxaana uu ku booriyey inay ardaydu xoojiso barashada shareecada Islaamka.
Allahu fiikum. Waxaan isku ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa iyo inaynu siyaasanno cilmiga shareecada, kaasunba asala. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Maamulaha machadkan Imaamu Shaafici ee magaalada Burco Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye ayaa tafaasiil ka bixiyey ardaydan ka qalin jabisay iyo muhiimadda ay u leeyihiin gobolkan Togdheer.
Waxaynu fadhinaa goob farxadeed oo ah xaflad qalinjabin arday muddo badan soo dhiganaysay culum sharciya muddo ilaa 3 sano ah, oo galabta ay tahay dhammaystirkoodii ama maalintii ay qaadanayeen ee la siinayay shahaadaadka inay dhammaysteen saddexdaas sannadood ay tahay. Waa maalin farxad badan runtii dhinac walba marka laga eego. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa khayrkeeda inuu waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa horta mahadle kol awalan oo inoo suurtogeliyey ama inoo fudaydiyey camalkaa weyn ee inoo suurto galay 3 sano inoo soo socday.
Sheekh Cali Warsame, kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee iskuullada gaarka loo leeyahay, culimo awdiin halkan ka hadlay ayaa dhammaantood si isku mid a u tilmaamay in machadkan Imaamu Shaafici uu faa'iido ballaadhan u leeyahay bulshada gobolkan Togdheer, kuna soo kordhiyo arday ka dhisan cilmiyan iyo diiniyanba. Ugu dambayntii waxaa halka shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay machadkan Imaamu Shaafici ee magaalada Burco. Waa Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa si ballaaran u soo dhaweeyey adeegyada cusub ee dhinaca leerka ee laga dhalinayo dhinaca hawada ee shirkadda adeega leerka Beder ka hirgelisay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Adeegan leerka hawada laga dhalinayo oo 24-ka saacadoodba shaqaynaya, islamarkaasina hameenkii xalay ahaa si rasmi ah uga bilaabmay magaalada Caynaba, ayaa waxaa si ballaaran oo mug iyo miisaan bale u soo dhoweeyey uguna farxay guud ahaanba ganacsatada, xafiisyada kala duwan ee dhinaca shaqada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynabo. Waxaana dadweynahani ka codsadeen shirkadda Beder inay sidoo kale adeegyadeeda kusoo kordhiso qaybaha kor u qaadaya bilicda magaalada oo lagu xidho guud ahaanba qaybaha kala duwan ee magaalada Caynaba. Waana kuwa shacabka reer Caynaba oo si ballaaran usoo dhaweynaya adeegyadaasi cusub.
Ka dhigto leyrhkan laga dhalinayo tamarta dabaysha ee soo kordhisay shirkadda leyrhka, aada iyo aad baan usoo dhaweynayna, anagoo baahi weyn u qabnay haddaan nahay shaqaalaha.
Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, aad ayaan idinka mahad celinaynaa qadarka aad wakhtigiinaana siisan aad ku daawateen warkani muddada uu socday. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigu Axmed Saxardiida. Intaynu warkan warka xiga ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.